Wuu garabsaday wejigeedii in ay tahay gabadhii u shaqayn jirtay ee markii uu qarsoomayey 20-ka sano jirtay. Markaas ayuu u soo dhowaaday oo uu cod hoose ku yidhi, "Ma taqaanaa guriga Cusayr meesha uu ku yaallo?" Waayeelka ahayd ayaa intay ilmaysay ku jawaabtay, "Cusayr 100 sannadood ka hor ayuu tegey, dibna uma soo noqon." Markaas ayuu ku yidhi, "Waa aniga Cusayr, Ilaahay ayaa i dilay, kadibna dib ii soo nooleeyey." Islaantii ayaa rumaysan weyday hadalkiisa oo mooday inuu kaftamayo. Markay aragtay inuu hadalkan dhab ka yahay ayay ku tidhi, "Cusayr wuxuu ahaa nin wax kasta laga aqbalo oo ducadiisa Ilaahay u aqbalo. Haddii aad Cusayr tahay, Alle ii weydii inuu araggaygii ii soo celiyo." Cusayr Alle ayuu baryey, kadibna waxaa u soo noqday araggeedii iyo xooggeediiba. Markiiba araggii u soo laabtayba oo ay aragtay qofka hor fadhiya inuu Cusayr yahay,